Dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaaraha. Halkaad nagala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Man United FC Tottenham, Red Devils Spurs oo labadaba hal ujeeda leh, iyo haddii Ronaldo diyaaru yahay kulankan. Brighton FC Liverpool, Seagulls oo mar kale ka irkaansan kara Reds, iyo saddexdii halbowle ee kulubtaba iyo xogta kulanka. Chelsea oo laga yaabay inay dhammaysan kari weydo xilli ciyaareedkan, waa maxay sababtu? Real Madrid oo la kulmaysa Kylian Mbappe 10 maalmood gudahood. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii hore loo joogto like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeena. Kulanka ugu weyn ee maanta oo Sabtiya laga ciyaarayo horyaalka Premier League waa kulanka u dhexeeya kooxda Man United iyo Tottenham. Kulankan oo ka dhici doona garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Man United. Qodobka isaga ayaa aynu ku qaadaa dhigi doonaa intaynu ku jirno barnaamijkeenan. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa dhigeeda Tottenham kusoo dhaweyneysa garoonka Old Trafford kulanka ugu adag wareega 29aad ee horyaalka Premier League. Labada kooxoodba ujeedadooda xilli ciyaareedkan ayaa in booska afraad ee kala sareyta Premier League ku dhammaystaan. Kulankii ugu dambeeyay Man United ciyaarto 4-1 waxaa kusoo garaacday kooxda Man City, halka Tottenham 5-0 iyadoo ay kusoo garaacday kooxda Everton. Man United ayaa kulankii ugu dambeeyay ee dhaawaca feedhaha kagasoo ugu dambeeyay kaga maqnaa Cristiano Ronaldo, balse ciyaartana ayay soo wada laaban karaan Edinson Cavani oo qudhiisu dhaawac gumaarka ah ku seegay. Varane ayaa sidoo kale kasoo laabtay cudurka coronavirus, walow uusan Luke Shaw xanuunkaas ka caafimaadana uunu sii maqnaan karo kulankan maanta dhacaya. Dhinaca Tottenham ayaa dhaawac ku weyday Ryan Sigurdsson kulankii Everton, taasoo ay ka dhigneyd Reguilon oo kulamadii ugu dambeeyey keydka u dhacay. Sidoo kale Oliver Skipp iyo Tanganga ayaa mar kale ka maqnaa doona Spurs, halka la filayo in Matt Doherty uu booska daafaca midig kasii haysan karo daafaca reer Brazil ee Royal Emerson. Sanadkii hore kulankii Old Trafford ka dhacay waa kulankii ceebta weyn ee kasoo raacday Man United, laguna xasuuqay 6-1. Laakiin labadii ciyaarood ee ka dambeeyey ee lagu ciyaaray guriga White Hart Lane kooxda Tottenham, kooxda Man United ayaa midna 3-0 kaga adkaatay, midna 2-0. Laakiin kulankan ayaa isha lagu hayaa in mar kale Tottenham garhka ceeb u gelisa kooxda Man United iyo in ay ka aarsato ceebtii sanadkii hore ka raacday markay kula ciyaareysay Old Trafford kooxda Tottenham. Brighton FC Liverpool, Seagulls oo mar kale ka gaarsan karta Reds iyo saddexda helboole kulabtaba iyo xogta kulanka ayaa aynu qodobkeenana ku qaadaa dhigi doona. Kooxda Brighton ayaa garoonkeeda Amex Stadium kusoo dhaweyneysa dhigeeda Liverpool. Kulankan ayaa mar kale waxyeeleyn kara Reds oo ay qeybtii hore xilli ciyaareedkaba barbardhac 2-2 ay kusoo galeen Anfield. Liverpool ayaa dooneysa inay cadaadiska kusii hayso Man City oo lix dhibcood iyo hal kulan oo dheeri ah, halka Seagulls ay rabaan inay iska maydhaan natiijadii xuneed ee lasoo dhaafay kala kulmay kulamadii ugu dambeeyey. Tababare Graham Potter ayaa wax dhaawac ah oo cusub ka cabanin, keliya waxa uu ka maqnaan doonaa Adam Webster oo weli kasii maqnaan kara daafaca Brighton. Dhinaca Jurgen Klopp ayaa helay warar aan fiicnayn kooxdiisa, isagoo sheegay in dhowr kiis oo coronavirus laga diiwaangeliyey. Saddexda ciyaaryahan ee kale Van Dijk, Thiago Alcantara Ibrahima Konate ayaa dhammaantood ka maqnaa tababarkii ka horeeyay ee kulanka. Chelsea oo laga yaabo inay dhammaysan kari weydo xilli ciyaareedka inta ka harsan. Qodobkan ayaa aynu milicsan doonaa. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay awoodi karin dhamaystirka xilli ciyaareedka sababo la xidhiidha cunaqabateynta dusha laga saaray mulkiilaha kooxda Roman Abramovich. Xukuumadda UK ayaa mulkiilaha kooxda Roman Abramovich dusha ka saartay cunaqabateyn, maadaama uu xidhiidh dhow la leeyahay madaxweynaha dalka Ruushia Vladimir Putin kadib dagaalkii ku qaaday wadanka Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in la joojiyay baanankii kooxda adeegsan jirtay oo u taalay lacagta lagu shaqeeyo kooxda lagana bixin jiray mushaaraadka shaqaalaha kooxda, shidaalka baska ee kooxda iyo waxa lamida. Wargeyska Telegraph ayaa sheegay inay Chelsea awood u lahayn inay dhammaysato xilli ciyaareedka sababo la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee soo wajahday kooxda. Chelsea ayaa ku dhibaatoon doonta sidii ay u sii wadi lahayd shaqaalaha kooxda iyo weliba safarada ay kooxdu u bixi doonto tartanka Champions League. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in kooxda Chelsea loo ogolaaday in la iibiyo, taasoo dowladda Ingiriiska imika ay sheegaysa in loo ogolaan doono in kooxda la iibiyo, iskana iibiyo mulkiilaha reer Ruush. Real Madrid oo la kulmaysa Kylian Mbappe 10 maalmood gudahood. Qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaa aynu eegi doonaa. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay la kulmi doonto Kylian Mbappe 10 maalmood, 10-ka maalmood ee soo socda, iyadoo kooxda reer Spain go'aansatay inay si xor ah ku hesho saxiixa da'yarka reer France ee kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. Si kasta ha ahaatee, waxaa muuqata in xidiga reer France ka tegi doono kooxda PSG qaab xor ah una wareegi doono kooxda Real Madrid. Sida laga soo xigtay wargeyska Transfer Window Works, Real Madrid ayaa la kulmi doonta xidiga 10-ka maalmood ee soo socda si ay ugula heshiiyaan u dhaqaaqa kooxda Real Madrid. Kylian Mbappe ayaa la rumaysan yahay inuu isaga hayaami doono kooxda Paris Saint-Germain maadaama ay ku soo hadhay tartanka Champions League. Xidiga reer France ayaa isha ku haya inuu u wareego koox ku tartami karta Champions League si uu u guuleysto xidiga ugu wanaagsan dunida ee lana siiyo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egi. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar. Haddii hore nala joog, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeena. Mahadsanidin.